Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi tagtadii la soo maray innaga oo tixgelinayna oo tamaradeenniyo ogsoon maanta waxa taagan timaadada inaan toyanno oo tiigsannaa wacane, haddii kale tareenkii cidluu nooga tegaya.
Gabboosow, runta waa sheegta, laakiin yaa kaa yeelaahe? Anna waxaan ku sii dari lahay, how tusaala fiican waa teehe tawfiiqda tiirka mumudna, tusaala fiican way teehe tawfiiqda tiirka mumudna. Haye.
Cabdullow, tawfiiqda tiirka hageyn, toogashana haw dalbin.
Tariinka naga tegay, tariinka naga tegaya antininkiley wari adigoo Taiwan deertiya una tariingniilifuule.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyada Ilaah baa xukuma saan ogsoonnahaye, nin kastoo ayaantuu arrimin amar ku taagleeya, awoodday u dhiibtana bulshada ugu itaal sheegta, axdigana inkira iyo wixii lagu ammaanaystay oo awr khayaano u rartaa eeda weligiise, isagoo ihaanaysan baa la arkayaa jeer.
Ilaahaan ku dhaartay inuu eedayaa runahe.
Waxaan maqli jiray Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaamahan ismoode waa adduunyo. Ubaxi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
Ninnama diiddo, ninnama diiddo.
Runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Warnimayow, Abaan Xirsidhuux wuxuu hadda ka hor yidhi: rajo dib u dhis qaran dowladahaan ribix ka eegayno iyo roob badka hilaacaya iima kala roona.
War aniguna waxaan maqli jiray roob magaalo ku horay ramaa sooma baxshee laamiguu ku raftaa.
Waranna waxaan maqli jiray reer magaalo gaboobay dagaal soo rogan maayee walluhuu ku raftaa.
Anigana waxaan maqli jiray askari tuug ka fakday seeriguu ku raftaa.
War anigna weliba dheega jiray rajadii lahaa haddii nii sheego dawlad aan dhisna raahaysan aan rabaye.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray maray soo ri'isnugtaaqaan oo wixii laga rabay rabta, maray soo ri'isnugtaaqaan oo wixii laga rabay rabta.
Warridaas waxaan ku soo xusuustay dawladaha musuqmaasuqo lagu eedeeyo waxaa lagu matelay hooyo ilmaheeda caanahooda lagu aamini waayey.
Haahoo, nin buka nin baa hambarax looguma dhiibaa la yidhi.
Wara khiyaarey, ciyantan beledka ma joogine. Shirkii Dhuusa Mareebeed waa tii lahaa wuu furmaye, maxaa ka soo baxay?
Maxaa ka soo baxay maad leedaha mase maxaa ku sii baxay?
Horta geel badanoo la qashay waa ku baxay.
Warnamiyaw may dheegi jiray ilka waayeel jingma ee shal dhimanyin waab wal shal dhimiya may haka bahe mayna haka baha waaye.
Arooda aniga waxaa maqli jiray kor waayeel waa wada indho.
War Dhuusamareeb shirkii hore ra'iisul wasaare Kheyraa ku baxay, midkaana cid ku bixi doonta lama oga.
Warnimayow, xaalku wuxuu eg yahay in shirkan Dhuusamareeb 3 uu baarlamaanka ku bixi doono.
Warxanta fireeshkaa waxay leedahay
Dembi fareesha laygaga qori maa.
Markii la ogaaday inaanaan dhinacna yeelaynin in hadda roadmap cusubna loo jeexi doono, taladana nala kala wareegayo, jidkaan mara nala dhihi doono.
War walla weynay, waxaan maqli jiray tashan weydayo waa laguu talin. Markaa idinkuma roadmap sugayaal unbaad iska ahaanaysaan.
Yaa haddii gadaankaanoo kale ii dhiminaa goormaa jidna ugu dambaysa meedkii aan garab ku qaadqaadano inaan jididkii xadxadhanay.
Gaboosow ada imooga aana boorada may bakiinsiyo Taiwan untiidan may kuweelas uni taladaane.
Aryaadhaha, Abwaangandaal hadda ka hor wuxuu yidhi: allow yaa gar u sheegee gulfiyow orodkan adigaa ku gulaalmiya iska gaabi yidhaah ee sirwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga gafuur dhuuban laheede.
Wareedhaha, shirkii Dhuusamareebaa laga hadlayey meesha aad nala doonateen garan maayo e Ee waxaa la yidhi shirkii Dhuusamareebeed weli waxba kama soo bixin. Madaxweyne Qoorqoor oo rabay inuu Garoowe aado, madaxweyne Deni ku soo qanciyo shirkana, xantu waxay leedahay madaxweyne Farmaajo yidhi haddaad Garoowe aaddaanna Xamaraan aadaya. Marka weli ma uusan bixin.
Yaa hadduuba saas xaalku yaha, waxay xaaja mare ninka tuhunsan Soomaali baa tabaryarow aan tala ku siiye, war hooy, timir laf baa ku jirta.
War heedhaha, madaxweyne Qoorqoor ma beeluu gogashu u dhigay? Ma dawladuu gogashu u dhigay? Ma maamul goboleedyuu u dhigay? Ma beesha lixaada caalamka u dhigay? Ma ururada bulshada rayidka u dhigay? Waa lagu weeraray gogashiise.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma aha in laysku qaldo gogol, guddoon iyo go'aan. Wuxuu sii raaciyey Galmudug waxay fidisay gogol, madaxda maamul goboleedyaduna waxay soo ajiibeen gogashii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Sababta hadda Axmed Madoobe iyo Deni ay u diideen waxay tahay madaxweyne Farmaajo oo raba shirka inuu la wareego oo uu guddoomiye isagu. Shirarkii Dhuusamareeb ee 1 iyo 2na waad ogtihiin oo wuu dafiray, oo madaxweyne Farmaajo wuxuu soo qaatay shirkii Baydhabo 2018-kii. Warkiisana wuxuu ku soo koobay: ma gardarna ninkii diida guddoonka gardarrada ah kana dhiidhiya go'aanka baarlamaanka lagu wareejiyey.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu go'aanka madaxweynaha diidey, hadduu kan baarlamaanka diidey, haddii kii guddiga doorashooyinka uu diidey, xaguu u socdaa? Soo mucaarad qaradumisa ma ahan?
Waxaan maqli jira aniga, intaad rabtaaye, intaad rabtaaye, maxaad u roore reerkaada jooge.
Aryaadhaha, anigu mucaarad iyo muxaafid kale ma jecliya. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed: how, gefka haddaad go'aan saatiin gabood fal hor leh heygeele. Gefka haddaad go'aan saatiin gabood fal hor leh waa geele haye.
War Cabdullow, adigana ma bilowda?
War Cabdilla, waxba ma bilaabine. Xaqiiqadu waxay tahay inuu isbeddel dhacaa waa lagama maarmaan.
War nin weynaa tahay, ma astaanta qaranka in la beddelaad ku taline?
Warnamiya walaa iska nabanaayana nabad in nololahaayana hata toowaynay tan kale kadaba jeesaana haasidnimadin.
War horaa waxaa loo yidhi nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigi.
Gaboosow ana maarna isin hormayn arteena darandooriyaaba dabadeeda naasi naasi.
War ha ku dheelin, darandooriyaaba naasnaasi bay ahayde.
War adiguna ha ku dheelin. Durdurageel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan ay aheede.
War iga tag, adigaanba aqaanina. Waxay ahayd waxii darando raleeyiriye ahaa.
Calaa kulli xaal, idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Weli kale la eray lanki dantiis goradu waay mara dagowti hortiye waa dhammaade.
Arooda waxaa kaloo hore loo yidhi dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ninka dharkiisa ku dheela dhaxanaa ku dheedheesha.
Warnimayow, Yuusuf Garaad wuxuu yidhi intaan isku mashquulsannahay uma taag heli doonno inta nagu mashquulsan.
War madaxweynaha dalka Maali muddaxileedkiisa 5 sano u ahaa. Shantii sano markay ka dhammaataa la yidhi doorasho qaba. Waa diidiyo, waa ka madax adeegay. Waa la iska sabriyo, 2 sana loogu daray. Labadii sano markay dhammaatay aa la yidhi doorasho qaba. Markaasuu yidhi laba kalaa liigu daray, madaxweyne iga fiican heli maysaana. Kadibna ciidankii militariga oo xeryaha ka soo baxay ayaa fadhigiisa ugu tagay, dhigta inay soo qabteen ee xabsiga u taxaabeen.
Niya warkaada sheegdi qeybta hore faylahay nadiif ahaay, laakiin qeybta dambe walka hadlayti.
Yaa aroo, qofka haddiis dhergin oo raashin kale liigu soo dara aas yidhaahdo waa loogu dari jiray, ma ugu daraano?
Wargooyow, arrintii oo dhan nin cambuula ku yaraatay miyaad ka dhigtay?
War hadda ka hor nin baa niman lacag ka boobay. Kadibna inta ka daba qershan ayay dheheen lacagta noo dhig. Markaasu wuxuu ugu jawaabay ma iga qaadaan dhigaa oo yidhi.
Aryaadhaha, hadda ka hor waraabaa qof dhangaraf yidhi aasow la kuday, aasaa la yidhi geed qabso, aasow yidhi waaba haddaan kula leexdho.
Wareedhaha, dalka Maalitan ka dhacday haddaan anugu madaxweyne ahaa lahaa waa sidaan yeeli lahaa.
Kula yaabi maayo, Maali magaceeda haddii lagu fasiro waa Soomaaliya oo sooda laga reebay.
War anigana haddaan ciidanka Maali ahaan lahaa xabsiga ayaan kuu taxaabi lahaa.
Aryaadhaha, aniguna haddaan xabsiga ahaa lahaa iyo laygu soo xereeyo wacda lowsan iga baxsadeen.
War xabsiga kuwii lagu xereeya ka baxsadeena dhegaysta. Dalka Maali dowlad kumeelgaara laga dhisay. Marka annagana in dowlad kumeelgaara noola dhisa ayaan ka baqayaa.
Dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaa miyaa xaalku?
Dibindaabya raagtiyo dulmi waa ka daalnaya, dib allow ha noo celin.
War war mahaysin hub Iiraan soo dhiibtay oo Inta Yeman iyo Libiya loo waday Soomaaliya ayuu soo galaa la yidhi.
Madoon baa la soo caariday mise Yeman baa laga soo raray?
Aryaadhaha waxaan maqli jiray waa lay guraaya goorahan bee xaggee misna layga soo galay.
War Jarnaal Xaftarka Libiya wuxuu yidhi Soomaaliya ay la dagaalamayso, warkiisa ma runuu noqda mise waa been?
Soomaalidu isgadgadadayaa dhiigsho kabinaysada fade.
War ciidankii lagu soo tababaray Eritrea xaggee la geeyey?
War dawladda Taiwan Somaliland hub ma siisay?
Maxaad isu wareeraysaa? Hab haddii leesa siiyo hubna waa ku xigaahe.
War Somaliland Israa'iil ma aqoonsatay?
Xildhibaan Nacnac weydii.
War warkaasi waa nacnace, naga daa.
Yee, aroo nacnac markan cunaayo ilma maad ii malaysayne.
Waraadi biibidaada shukulaatiina ma dhahdid miya?
War doorasho dadban ayaa la isku ogaayey, ma hub dadbana naloo keenay?
Aryaadhaha qof ya codaa laysku ogaayo, qof ya qaraxaanna intaa laga keenay.
War baabuur qarax ku rarayo Muqdisho loo soo waday ayaa gandasho lagu qabtaa la yidhi.
War war ma haysaane, nidaamkii 4.5 oo wax qaybsiga waa la beddelaa la yidhi.
Gabartii socodkii waa laga bedelay, maxaa lagu bedelay? Noo sheeg hee.
Oo yaa bedelay? Maxaa lagu bedelay? Noo sheeg hee.
Gabdhihii midibkii waa laga bedelay, oo yaa bedelay? Niin sheega behe.
Gabdhihii timihii waa laga bedelay, oo yaa bedelay? Noo sheeg hee.
Dadkii dhaqankii waa laga bedelay, oo yaa bedelay? Noo sheeg hee.
Gurigii dadkii waa laga bedelay, maxaa lagu bedelay? Noo sheeg hee.
Jidadkii socodkii waa laga bedelay, oo yaa bedelay? Noo sheeg hee.
Ilaahay ha ku doorsho, dad baa moode habaar ducana way noqotaaye, noo sheeg hee.
War waan dala waalateenana dhegaysta horta. Nidaamkii awood qaybsiga 4.5 haddaad ku ogeydeen, hadda 3.5 uu marayaa.
Oo yaa laga tegey oo lagu tacadiyey? Noo sheeg hee.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waa baxay. Wasiirkii amniga sooma xaadiro, waxna looma dirsado, waa baxay. Wasiirkii arrimaha gudaha Kharafaan sheegii lama hayo, waa baxay.
War naga tag, 3.5 layna 2.5 bay maraysaa.
Afar bahaayana beela batay amhaariga daransantay ay in sheego korhe.
Waxaa tiriba lagu yidhi.
Aryaadhaha xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuurood ogeedeen hoteelkiisa dhibaatadii ka dhacday, xalay tacsiyaa lagu qabtay.
Baroordiiq maa ka dhacday?
Warkayga dhex gelina, hoteelkii la qarxiyaa tacsiyadu ka dhacdaan ku idhi. Laakiin xildhibaan Cabdulaahi wax raayow sameeye, wuxuuna yidhi askartii ku dhimata carruurtooda iyo waxbarashadooda anaa kafaalo qaadaya. Marka isagoo dhibaata gaartay oo dadkii kaleo maha dhibaatadu ku gaartayoo u miciinay.
War xafladda waxaa laga yidhi shuhadday ahaayeen askartii ku dhimata meesha, shacabkii ku dhintana shuhadday ahaayeen, carruurtooda in loo gargaarana waa waajib.
War tacsiyo wax tari maysee, wax la taaba karo iyo difaac ma laga hadlay?
War qaraxa intii fududaysa horta wax ma laga qabtay?
War gudilan saari.
Waa la daba joogaa.
Taan hore u eednay ahaa taas.
Laguma cusbee laga leex.
War adduunka qofkii fakada aakhirusa fakanaynin.
Araada xabsiga dhexa aawa guddigii loo saaray, maxay wax keeneen?
Taliyihii xabsigaa shaqada laga joojiyey.
Kaas waaba gardhayo, taliyihiisina xaa laga qabtay?
Asagaaba ka joojiyey shaqada.
Guddiga baa laka daray.
Eelka kii falay u dacwootay ahaa taas.
War yaala maxaa idinka kala adig?
Waa laga galee. Waryaa joojiya.
Arka joog, arka joog.
Waraa mida lugaha ka qabo, mida
Gal gal gal. Waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.